Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada Kalamaanay, wiil saqiir oo Fogaan Eeg la yidhaahdo oo 11 sano jira ayaa idaacadaha dhegaystay. Wuxuuna maqlay welihii Cabdulaahi Kulmiye Caddow oo saqdhaca gurigiisa loogu dhacay oo laga xidhay, kadibna godka Jilcow loo diray. Waa gabya wiilkii.
Arooda saqiirkan 11 jirka aan ku xasuustee, gabar yaroo Cabdulaahi Kulmiye as dhalo 3 jir eh aa warii falno inkaana sidii gooyowa kale gurigooda ugu tagay. Markaasaa sidhi, "Aabba aaway?" "Askaraa wadatay," tidhi. "Xaggee la geeyaa?" Sidhi. "God oo Jilcoo la yidhaahdaa la riday," ay tidhi.
Warwarkayga dhex gelina, wiilkii yaraa ee Fogaan Eeg ahaa wuxuu yidhi: "Walaac qura lama rabee, su'aal weeyee bulshooy, maxaa weriyaan dhibgelin war soo tabiyiya akhbaar dadkuna la wadaagayeen wakhtiga jiifkiiyo hurdada saqdhexe loo weeraraa, askari qasab ugu waddaa, xabsiga loo waafajaa, wuxuu geystiya dembina intaa loo weysan yahay? Miyaan waddankeennu abid ka weynaanayn dulmiga? Miyaan wixii lagu ballamay middani weydaarsanayn?"
War Fogaan Eeggan aad sheegaysaa wuxuu iloobay war ninkii helaa tala wacan hele.
Warnamiyow reer Kalamaanow, sidiisun ogdiima tuugi lamalamayoonaysadsadin isla jaraayan hata korsada tuug isla jarta ya tuug ka mid eh ya weliba gaadee alaab islaameed lankale usuna haafil oho walan ogayna suufiyow daralisku eh ya tuugadii ko ka mid eh inti garab yay dhagdhagsi ya maray tuugas argoyta alaabta islaameed gaada wa eri wariya tuuga mayka tusiya leeri tolkabba ii waaye. Marka wariyaaga us naftiisba meelo laablaabka ee may tusi.
Waaryaa madeeyow, malaha dawladdu ku afgaran maysee, Talyaaniya waxaad ku hadlaysee, malaha qarandumis baa tahay inaadeer.
Aryaadhaha, anigu midaan la yaabana horta wariyayaashu war badana, haddii la xidhana ooyin badana.
War reer Kalamaanow, doraad markaan liiska wasiirrada iska waayey meeshaan ku dhacay, haddaan ka soo kacay.
War dul yar waxaa la yidhi meesha uu ku dhacay weli kama soo toosin markuu liiska wasiirrada iska waayey.
War adigu in maareeye lagugu beddelo miyaad filanaysay?
Arooga Boose waa daalaa maahine, nin Dubbad la yidhaahdaa maareey lagu beddeli.
Waaryaadeen, ninkii maareeye ahaa hayaay wuxuu eeday baa la yidhi xilkii Mahdi Guuleed ee ra'iisul wasaare ku-xigeen buu raadiyey.
Waryaadheen, warka hayga dhex geline. Markaan arkay liiska golaha wasiirrada u badan xukuumaddii hore ayaan geeraaray. Waxaana idhi xukuumaddii ina Khayree xildhibaannada jooga xilka ay ka rideen oo xubna ay weheshaan, hadduu soo xulay Rooble xal buu taabidayaayoo waxbuu xeerinayaaye. Xilgudaasha la'aan wasiirradii xilka kooban maamuuska looga xayuubshay mar labaad xuliddoodu baarlamaanka xaggiisa xujo weeye u taalo, bal inay xor noqdaan iyo xantiyo ku caddaataa Mid buu xaalku ahaan.
Xujamaa u dhiman kuwan 70 wasiiraa la magacaabay. Halkii wariyoo nabad sugiddu gardarrada ku soo xirteenna waa dayla yihiine.
War Cabdullow, maantoo kale mulkiilaha afka laguma taago, waana 21-kii Oktoobar ee lafahaaga ilaasho yaan cirka adiga lagu dirine.
Waaryaadaheen, war ma garaad bay leeyihiin, ma go'aan bay leeyihiin? Nin kalea ka dhex guuxaye.
Ma ogaynu xumbaalberiga 21-kii Oktoobaray ahayd.
Cabdullow, haanta madayba waa diiddaaye, xumbadanaad sheegtaana maxay ahayd?
Gabosow qudhaada nawdaan kaa yeerta maxay tahay?
Aro adina wada sheegaaya ma taqaanid miya? Hayey wow waay.
Bacsigta adigaa tidhaahdid miya?
Warnaw haddaad maqashid qarax maahane waa agah un.
War agah hoob isin dheegdan wah leyu.
Arwahda madeeyaan idiin jilcihaahe hay lee waaye.
War hay haddaad maqashaan belo weeye.
War geeko dhan war gumanga laha sheegay kowdhe nimantun walwalba bilaayik weelen belo aan dhahnaa kii war anjarada balaayana sii, war shaagii balaaye aawe, war qadadii balaaye aawe, walaajo nomba bilaayu.
War bela haddaa maqashaan dhaga weeyaan.
Waaryaadeen, dhega iyo jow iyo naw iyo haw haddaad maqashaan waa isku mid taasi.
Eebooba waxaan diidaynaba waa hawdaas hadda warkaaga ugu dambaysay.
War naw iyo bug waxay bilaabatay markii la riday kacaankii 21-kii Oktoobar.
War garashadaada intaa leege, bugtu waxay la kowsatay dhalashadii kacaankii Oktoobar.
Gaboosow eedaad kacaanka meel ula fadhiisateene eebbagoo idinkuna qaada qabow maahayna.
War anugu kacaanka Oktoobar waxaan ku soo xasuustaa Oktoobar waa tee, waa tuma, waa taayadii.
Ar waxaad ilowdayoo ka horraysay Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen.
Abdul adiina may ba hilmaantay Oktoobare ahlan wa sahlan, Oktoobare ahlan wa sahlan.
Arma hilmaaminoo saaxiibkay Barre Maxamed Fiidoobaa sameeyo waxaa ka mid ahay qof waliba wuxuu astaahila midii loo aqoonsaday ahlan Oktoobaray ahlan wa sahlan.
Warwaagii kacaanka taabiciin aheedeen miya? Hadda maxay tahay madax adeega? Warwaagii kacaanka haddaad taabiciin aheedeen, hadda madax adeegan maxaa idin keeni?
Walaalow ha nala yaabin, madfacaa nugu ag dhacay.
Waaryaadeen, war annagu Oktoobar waa tina la hasuuqay oo waxaannu idhaahnaa xumaan iyo samaan Oktoobareeyada lahaa.
Waradhe reer kalemaana waan wax idin su'aale, horta Oktoobar ma la mahadiyey mise waa la eeday?
War wada waalantae, soo ficilinta lagu dhuftay maaha.
War kacaankii dhashay 69-kii Oktoobar wuxuu afgembiyey dawlad la soo doortay oo dimuqraadi ah, dastuurkiina waa laalay iyo shuruucdii dalka, qarannimadii Soomaaliyeedna iyadaan ku tuhmaynaa. Kadib wixii dhacay oo xumaana mas'uuliyadda ayadaa lahayd.
War doqon waxaa lagu yaqaan dembigay gashay inay cid kale dusha ka saarto, sababtoo ah Soomaaliya iyo Itoobiya isku wakhtiyaa dowladihii kalitaliska ahaa la riday. Marka Soomaaliya maxay dowladdeeda u dhisa weysa Itoobiya isla markii dhisatay?
Su'aashaa nin aqoon-yahanoo la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: jabadii Itoobiya qorshe iyo nidaam bay ku socdeen, Soomaaliduna dabka qaata.
Alla ilaah, arrintaas ninka maasoodayna wuxuu yidhi: mar aan tuurna mooye ma ou jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mawqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan.
Waaryaadaheen qadaadweyney, hayaay, dawladda hadda nii jirta niyo ma militari baa mise waa dawlad la doortay oo dimuqraadiya?
Wartaa xildhibaan Dalxa garan waaye wuxuu yidhi: dawladdan ma federaal baa, ma baarlamenteri baa, ma calmaani baa, ma militari baa, ma presidential baa, ma confederalism baa? Waxa ay taan garan weyneye.
Aroo maalin kasta barlamaankan dhex joogaa waxay tahayna ma aqaana maa siiriine.
Waaryaadaheen, waar idinkii baaba garan leh, mataasaa doonaysaan inaan anugu ku soo biirno? Wallay ka ti.
Warnamiya una naftaana sidiisan gorod u waytan aan gorod u waynay hordhaagna dimuqraati wanana lahay, laakiin dhagankii adi wata dhagan anu gorodaw ma eh.
War sida loo garan waayaan u garan weyne, weriyaha ma ama maxkamad la soo saaro ama la sii daayo haddii aan dembi lagu hayn.
Arow kan dogonsina lan dembile waa maxkamad la saaray, lan dembiilin haynase maxkamad lan saare.
War maxaa maxkamad lagu saaraa? Ninkii waraystayba waa la sii daayey.
War anugu saxaafadda waxaan kula yaabay weriyaha keliya u doodan, boqolaalka kale sharci darrada ku xidhan maa sheegaan.
Weriyaa la xidhay, hawsha tani waa ka weyn tahaye, warka jooja niman yow, xabsaa laysu wadayaay.
Warwallaweynay, ka baxa madowga caddaanka u booda.
Waaryaadaheen, Waar dad qalbiga ka bukaa qiir raadin maaye, qawdayayna maqashine naga daayidhaadeer.
Warwar ma haysaana Hargeysa xaflad lagu soo dhowaynayo duuliyihii Hargeysa duqaynta ka badbaadiyey Axmed Dheere ayaa waxaa ka soo qayb galay dad fara badan. Gabarh ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland weydiisay ninkan xafladda quruxda badan loo samaynaya abaalka weyn Somaliland ku leh, wiil uu adeer u yahay baa muddo 2 bilooda Hargeysa ku xidhan oo la yidhaahda Bilaal Bulshaawi. Inankaasina Somaliland wax dembiyuu ka gelay ma jirtee, shaah buluugu cabbay. Markaa sacaadati wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in wiilkaa la sii daayo laguna sharfo duuliyo sare Axmed Dheere.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo codsiga gabadha ka jawaabay wuxuu yidhi 24-ka saac ee soo socda ayaan ka shaqaynayaa sidii loo sii dayn lahay.
Waaryaadeen, waar inanka shaaha buluugga cabbay aniga beerku igooye, laakiin geesiga waan u garaabaynaa.
War Muuse Biixi nin ka darnaa Muqdisho yimid, madaxweyne Farmaajo ma og yahay?
Aroo been kuma sheegine, kumburisaarihiisa waa furan yahay.
War 21-ka Oktoobar aan ku soo xasuustae, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoble wuxuu yidhi halla fiicnaan lahayda haddii Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Farmaajo la soo hadli karo oo la tali karo maanta.
Warwar ma haysiina, Suldaan Cabdicasiis Bayle wuxuu yidhi beesheenuu madaxweynuhu ka soo jeedo waxay heshay laba wasiir ku xigeen, labadiina wuu qabyaalideeyo, wuxuu sii jufada uu ka soo jeedo. Marka waxaan la yaabanaha uu yidhi madaxweynaha reerka uu ka dhashay u cadaalad fali waaye, Soomaalida cadaaladda ugu fadhada oo sugaysa.
War anigu waxaan maqli jiray rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac.
Anna waxaan maqli jiray meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynay fahanaya ma fahanteen.
Anina weliba dheegi jiray meel adan kuhunduru doongna malka gamaanyodaw.
War Suldaan Bayle warkaas waxuu ku sii daray madaxweyne Farmaajo in mar kale la doorto uu rabaa. Soomaali waxaan uga digayaa, aniga adeerkiisa oo cid iiga aqoon badan maanta ma jirto. Shalay hadday ku qaldameen iyay mar kale ku qaldamin.
War Suldaan Bayle miyaanu ka baqaynin sidii buur madow in la xidho?
Waaryaadeen, waar Suldaan Bayle annagu haddaannu Somaliland nahay, waa nin oo abaal baan u nahaynaa. Ninkaasi waa gobgob dhashay weeye, waa kii Somaliland hadda ka hor hala aqoonsada yidhi.
Qadaad weyn, qadaad weyn yaa keekadhoonta la fadhiiday wariya saasa gobnimo ka helay.
Waaryaahe, waar adeer, miyaadna aqoonsatay oo adiga si qurux badan u hadlaya, afkuna waa Talyaani buu ila ekaaday.
Waryaada, horta ma iska qaylinaysaan mase musharaxiinta midka la dooranayo ugu rajada badan waa taqaanaan?
War heedha, in doorashadiiba dhacaysa lama ogo. Ilaa hadda guddiyadii doorashada lama magacaabin, wakhtigiina shalow ku ekaa.
Yaa aroo horaa waxaa loo yidhi dharigii farabadii waa fuud qaraareeya.
Warnimayow, doorashadu inay dib u dhacdaa laga baqaaho. Waxaa la yidhi ilaa hadda guddiyadii waxaan soo magacaabin Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka. Xantuna waxay hadda ka hor sheegaysay in saddexda madaxweyne ee Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Farmaajo ku heshiiyeen sida loo cagajiidaayo in wakhtigu dheeraado.
War ilmo garan ma la siraaye?
War doorashadiinni maylo meeraysee gashay.
War ilmo garan guddiyada hawada magacaabeen leeri, ilmo isteedna ilaa haddii hundurmi kuuriyo hanga leeri.
War ayaga ilmo isteed meel u roon ma laha miya?
Aryaadhaha taas la yaabi maayo, horaa waxaa loo yidhi majo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War anugu jiraan qabaa, jaga iyo xil baan rabaa, dhankan jeedaaliyana jacayl maran baan arkaa.
Jaw walle waanad helin.
Araaro shalay waranka xanaaqaan maqlay.
Xaa dabaqa isaga tuuri weyda?
Waxaan maqlay meedkii Baxsan in meel la soo mariy la waayey.
Jidadka ka xiraay miya?
War Baxsan heese waddaniyay qaadi jirtee, ma wax waddaniyaan joogin?
War taliyaha sheegin waa kii yidhi waddooyinku waa furan yihiin, maxay tahay kala wareegtaan?
Arya adigu ma waalan tahay? Jid haddou furma midaa xirmee.
Warnimada waxaadnaa u daalin. Baxsan wakhtigeedii waa dhammaaday, waana xijaabatay, Allaha u naxariisto. Laakiin kuwa nool ayaa layska rabaa meeshay mari lahaayeen.
Aryaadhaha waxaa kaloo lay sheegay Luul Warsame Xirsi hooyadeer Allahow naxariistay iyaduna inay dhimatay.
Luul Warsame Xirsi waa fannaanad qarana, hooyadeed Allaha u naxariisto, ayada iyo ehelkeedana Allaha ka samarsiiyo.
Warnimayow, Gaalkacyo golihii deegaanka waa la dhisay, Soomaalida kaloo is haysataa humay kuwaana qaataan.
Warnimiyo aan may hube ha gaalka ay hobilka heli anti dhimagna walka heliye.
War madayo, war ma haysiin Diinsoor shabaab badanaa meydadkooda lagu soo bandhigay.
War Hasan Aadan Diinsoor amang miyaa ku guuri may dhow.
Warwar maysiina maanta wariyaasha Jawhar ka howlgala waa bannaan baxeen.
Araada war ma haysine, Beledweyne waa laga bannaan baxay.
War kuwa caasimadda joogaba dhag jaraq looma siin.
Timirtii horeba debloowa yaan lijeede.
War banaanbaxyadii dhacay qaar xarigga wariyaha looga soo hor jeeday, qaarna siyaasaday ahaayeen.
Bow waaryaadeen, waariyaa baroor dhegaysanaya.
Aryaa, ma ununkaad bawna leedahay?
Carraabo fadhaad quusiyey miyaad ka waddaa?
War Xamar intuu jira aan yidhi hadda ka hor, markaasuu ku yidhi waa ka orbagaysaa.
Horta Banaadir iyo Muqdisho meeqa masaafay isu jiraan?
Aro adiga ma waalantahayna? Daafeed iyo Walaweyn intay isu jiraanas asigana isu jiraa.
Aryaadhaha afar irdoodka waa arkee, isteeshinka intou jira aad maqli jiree, wax ka gedisan iila imaada.
Waaryaahe, waar saldhigga maxaad ka rabtaa? Maadaa lagugu xidhayaa?
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waaryaahe, waar saldhigga maxaad ka rabtaa? Maadaa lagugu xidhayaa?
Aryaa, nin la soo xirayo ku sii xiri.
Horta xaa loo xirayaa marka hore?
Kala kaxaynaya meesha.
Waryaa hornimadiis hal.
Waryaahe, waxaa loo xidhayaa? Wardayda, wardayda, hayay, hayay, wargisay, hayay, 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 waan dhintayey.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.